Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mu'alifiinta dalkow, mucallimiinta dhabtow, hebadayaan lama suugin, murtidayaan la bakhiilin, maskaxdaya caburnaanin, madadaalada guud iyo maaweelada unka mumarsi aan loo isticmaalin, inaan mawjad shisheeye meherjaano khilaaf dadka been maqasiino, mudnaanteen ku falaadno, mustaqbalkeena dhulbeelo managa suura gelayso. Magacayna fanaan mukhtalifaan ka fogaano, maskaxda aan isku geyno, maadiidka aan hindisayno, midnimo waa muuraan ama meesha ka muuqaa misaaga maqnaa, waa sidaa macnaheeda. Muhaajiriinta Yaaqshiid mashriq iyo magrib maanta meel kastoy ku fadhaan nolosha waa ku madluum, macluul raashin lahayn iyo mitijiini la'aan ama madax xanuun ifridhey, mantag iyo saxardhiig iyo mandhaciir juluqow iyo malaariya foorta ama maaladikooray la murgaysan yihiin. Mana hurna waddankeena meel noo dhaama lawaa mashaariic aan ku geyno iyo maalgelin toosa malmankeen ku degeyno, malkiideen ku hananayno, macriifadeen ku arkeyno, muxubbaan u qabnaaye, maskaxdeena shaqayso, maankaa noo taliye. Markay junuub iyo shimaal muruqood istuseen, maatidii iyo manaaday oo aljaxiima maree mashaqay la kulmeen oo madaxooda ka weyn. Mastar Alfiiq iyo Saalax masaa'ibtii dhex maraysay mujtamacii ku nafwaayey Yaaqshiid may ka maqneen. Mukalla iyo Xadramuud, Macfad iyo Miidey iyo magaalada Loodar ama miyiga Xudayda iyo Madiino shacab madaafiicdii iskaadka maalmahay ku dhaceen muhaajiriinta Yaaqshiid meeqaa mood ku haleelay, meeqaa dhaawac culeys iyo macluul u leedeeno meel cidlaa ku nafwaayey, meeqaa dooni la kiitay, maraakiib laga tuuray ama matooro la shiiday meedkooda sameeyey malaay badeedka cuneen. Meeqaa waali ku nool maskaxdood isku yaacday imaanka loogu jiraa oo Mombaasa wataanka ama meel ka shishaysa marli oo ku asiibay. Ma xisaab tira koobna mana qiyaasi kareen, masalayaa badan waa iyo masiiba rabbaani, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. In muraadka la gaaro Yaaqshiid la sugu yeero, wallaahi waa ku mashquulnay. Anoo mowla haweenii macbuudka baryaayo, xaajadan mashaqaysan marinka looga gudbaayo, mugdiga looga baxaayo. Malada waxayna dhahey, miinka waxuuna tusaa, murtida waxayna farey, midnima ha loo ambaqaado, hala muujiya khayrka, hala mamnuuca xumaanta. Mowqifkeena israac, midnima iyo xasilooni, maslaxa iyo nabad waarta, wax kaloona maraayo inay intaba oolin way iska muuqan kartaa. Midigtaadu hadday candha kaa murxinayso in masaaradka goysa maanka ma aqbalaaya. Murti caan baxday waaye ama maanka qadiima. Hal abuurkii Maki mahadweyn ha ka gaadhay inaan maanta yidhaahdo meesha waa ku jirtaa. Magacayna Soomaali, mujtamaceyna Islaam, muwaadiniinta dadkeena midib oo kala sooco, mabda' oo kala qaado, meesha iigama muuqdo. Midigtayna kitaabka, madhabtayna Furqaan, mahuraanka Islaamka iyo mowqifka diintaan ku midaysanahe. Maxaa Huud iyo Tuutsi murunkooda fogeeyey, mujtamacaas dilaaye, makhluuqaas isku maaday? Waa madow Afrikaana midibkay ku kulmaane, maxay maalin kasta iska maagi jireen? Waxaa meesha ka muuqday oo masiibada geeyey iyo macluusha kordhaysay maamul iyo kursi waaye. Murugtaa kama joogin Muqdisho iyo Kigaali, ma isku masaali karnaa? Ha ku mashquulin jawaabtu, adoon meel fog ka raadin ma yeela isticmaal. Labadaasi magaalo kusutay mahadinayso waa markaati madoonto mudnaanta caasimadaa leh. Muqdisho rasa fiican, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Maamulayaasha adduunka annagaa matalayna, kuwa maanta dhahaya qaar mas'uuliyaddooda maqaarsaar ku eh waaye. Mariiniskii USA markay hiiti kaleen Maraykan iyo Burtuqaali, Master iyo Talhadiid iyo Michael iyo Tayser mowqifkay ka sinmeen iyo maanka dagaalka. Madowgii Sofiyeeto iyo maamulkii Warso mar horay burbureen. Mikhail Gorbachev, Andrei Gromyko, Mark Kirlimisim iyo madaxdii ka horraysay mar horay qulquleen. Master Boris Yeltsin inkastoo mar labaad jagadii madaxweyne asaga loo magacaabay, Mooski iyo Jidniya wuu midayn kari waaye. Marxaladan kala guurka Mandela iyo Buthelezi mar horay ka tasteen. Maamulkii Dikilaag midabta korka ahaay meesha waa ka direen. Maanta South Afrikaanka madaxooda bannaan, midibkii isticmaarka mar horay ka baxeen. Monrovia maanta waa magaalo nabdoon, waa maqsuud shacabkeeda. In Yaaqshiidna ma seegto midnimada oo qaltaago meesha waa ku jirtaa. Mar hadday madaxdeedu madasha toosa furaan, muruqa soo afjaraan, maslaxa caama dhigtaan, muujiyaan iswalaasi iyo mawduuc nabadeed, masaakiinta carruurta maanta.
Marasha iyo madax saar iyo minimitaan ma awoodo. Mushaar meel laga dhiibo oo maciisada sabca iyo maamulka qoys